Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hore waa idin salaamay intiinaa salaami jira meela joogtaan waqtigaa ku jirtaanba. Maanta waxaa bilaabmay dhowr wax baan ka hadlayaa. Ceerigaabo, guddoomiyihii xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan xaafadallah Hojo, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi asna xaafadallah Hoje ay ka ololeynayaan. Kaadharkaa la qaato, kaadharkaa la qaato. Waxyaabo badan baan ka hadlayaa saaka si aynu askarigan iskaga dhicinno oo aynu nidhaahno ka luge waxba laguma haye. Ta labaad waxa weeye Bishaaro Baanday waxaa la yidhi inakaahin bay u xidhantay. Raggii maadigaa ka hadhay baa fariintaasoo furooyina xidh geeyasha xibintii uu iska wadato. Awood uu inantaa ku sii daayo ama ku damintana ma laha. Waa fariin lasoo faraa, waxaa sameebaa uu yidhaahaa raggii madigaa ka hadhay wixii baanu ku dhaqaaqaa. Horaan idiin idhi ninkan hadduu dareen leeyahay ama aqoon leeyahay ama garasho leeyahay, guddoomiyenimadiisuu dayran lahaa. Horaa reerka looga wada qaaday baayac mushtarkii, diyaaradihii laga fadhiisiyey, hodheeladii laga qaaday, lacagtoodii la xidhay, shaqaalahoodii la eriyey. Kant awood uu ku hadlo iyo aqoon siisa iyo garasho uu leeyahay maleh. Fariinunbaa la faraa, waxaa sameeya wixii buu sameeya. Amni, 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 amniga wuxuu u yaqaanaa uu ilaaliyaa Samaroon. Markaad dhinacaa kaga soo bilowdo Dhulbahante, kuwii horeba loo yidhi iska tagay, Warsangeli, reerka reeraha ugu wanaagsan ahaa yaa gawdhe iyo Garxajis, Habar Jeclo, cid kaluu iska ilaaliyo bale inta loo diraa u yidhaa amniga, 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 amnigana waa taa shalay tana arkaysa wuxuu ka hadlayay. Waxaa kaloo halkan uga jawaabaya qaar yidhaa reer Sheekh Isxaaq baan nahay oo fariimo ii soo diray iyo bahalkan. Wareedhaha wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaa ma jiraan, ha wareerina. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi xaqa iyo cadaaladda iyo sinaanta ilaaliya, mise reer qabiil ahaan wuxuu ku dhaqmaya ilaaliya. Waxaan u sheegay kuwa reer Sheekh Isxaaq baynu nahay lehe way durugtay imika xaalku intii uu ka fogaado laho iimeylada iyo iisoo diro ee cabdow bedel wax ma bedelayo. Ilaahay aniga wuxuu igu yidhi xaqa iyo cadaaladda iyo sinaanta sheego, ka reer hebel wixiisa sheegayo ko miyaananu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Markii beenta la isugu markhaati furaayey ilaha Soomaaliya ku socdaan ee dagaalkii Maryaalool, reer Sheekh Isxaaq baanu ahayn miyaa? Mudaharaadka Hargeysa ee ugu horreeyey markuu Mukhtaarka dambi baadhaha ah ee dambi baadhista haysta ee Hargeysa nin saddexda nin yidhi intuu labadible iigu qabto xiniya laadka kala dhacaya xiniya laga soo saaray, miyaananu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Khadar Laagadhooyin adeerkii askariga ahi ee weliba uu kusii dilacsiiyey, uu ku dhigay ku-xigeenka Gacal Dhibe kayna tir laydhaa uu hoos dhigay heedhe uu feer jilibka inanta kala dhacaayey, miyaananu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Miyaananu reer Sheekh Isxaaq ahayn? 23 hablood oo shani bishii ugu horreysay arooskooda ay ku jirto markuu xaafaddiisa ku xidhanayay Gebili, miyaananu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Toddobaa sidaa loogu dilay reerka ahe mudaharaadkaase iyo kii ka dambeeyebana saddex baa lagu dilay. Xildhibaanadii waa tii sidaa rasaasta loola dhacay ee food iyo laadka iyo lagala dhacaye. Eedhe miyaananu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Muniir afhayeenka ninkii xabadda kuwii lala dhacayay xitaa xaggaasuu raacay, miyaanu ahayn? Miyaananu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Haddaba waan idiin sheegayaa, miyaananu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Markaana waxaa kaloon idiin sheegayaa reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq ma shaqaynayaan. Markay kadantaa la taqaanaa imikay tullaahi reer Sheekh Isxaaq iyo halkii oo dhaaftay intaaba miyaananu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Mudaharaadkii ka dambeeyey wixii ka dhacay ina lagu sameeyey miyaananu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Ma marka awrkiina ku kacsanaysaan ba tollaa ay ku soo kacayaa tidhahaa. Waxaanu isla wada garanayno nin keliya ka hadlay, laba nin baa ka hadlay, laba nin, Boqor Buur Madow iyo Cali Guri. Inta kale oo dhammi way isku raacsaneen.
War miyaananu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Markaa doonaysaan lays hayaabaa leeda reer Sheekh Isxaaq. Waxaa kaloon ka hadlayaa nin Habar Jeclo ah oo accident ku galay, baabuur la galay oo laba nin ku dhinteen, asna ku dhaawacmay. Waa ka silsilada ka xidhan walaalkii iyo ciidankii Habar Jecla Gooja Cajida joogay sheegta hadlaayay. Habar Jecla waxaan leeyahay, ka tashada, ka tashada. Halka inta ugu badan ee ku dhimanayaana waa idinka. Waxaa difaacisaana ma garanayo. Kuwa meesha idinku jiraana wallahi inaanay kelmad odhan karin. Dee idinkii annagaba iyo reer walba masaale xerakeenka baa waxu tari karaa Salaama Cali Koore mise ina kooraha ina humbuni ka horeysane baa waxu tari karaa Harti. Waa kee ninka waxu tari karaa? Macalin Mareexan baa wax idin tari karaa oo odhan kara waar ka dah. Ma bakti dhagow baa Garxajis waxu ka tarka iyo kitaab yare? Haddaba waan idin sheegayaa, waxaasoo dhan waxay yihiin ma jirto. Waxaa kaloo arkaya Doctor Khalkhal ka Gaboose la yidhaaha, asaga iyo ka la yidhaaho askariga ragga madigaa ka hadhay iyo Geeya Saaxiimin iyo Daamur jin baa galay la yidhaaho Xirsi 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 Xirsi. Cid ka shidaysaana ma jirto, ha ku jiro ilaa yowm alqiyaama. Ha idinku goolaato, ha idinku goolaato. Xirsi waa nin aqoon leh oo garasho leh oo alla yaqaana oo wadaada oo mabda' leh. Ilaahay caafimaad siiyey. Markii Siilaanyo xanuunsaday uu arkay inaanay waxba gacanta ugu jirine haadgeed waayena ku dara, asna jin Xirsi la yidhahaa gale, haadgeed waaye iyo qaar kale ay sidaa u futaynayaan oo askarigaana uu amar xagga askariga u badan yihiin. Uu xanuunsaday, Ilaahay caafimaad ha siiyey Siilaanyo, uu arkay inaanay wax gacanta ugu jira aana jirin, waa kii ka tegey isagoo dalka u danaynayaan dantiisa u danaynayn. Marka waxaan leeyahay haadgeed waaye kayna Xaashi la yidhaaha iyo Doctor Khalkhalkaa Gaboosay iyo raggii maadigaa ka hadhay iyo Geeya Saaximan iyo jinka la yidhaaha Xirsi idinku quflan, idinku quflaado, wallahi ina idinka furayn. Mid jimbixiyaa kuwa yidhaa jinkaanu saarnaayo, kuwa yidhaa foox baa lagu ku shidnaa, midna idinku shidi maayo. Sidaa ha idinku quflaado. Xirsina waa madaxweynaha ku xiga haddii Alla idmo Xirsi Cabdiraxmaan Ciro. Garxaji soo dhawna waa ku daba faylayihin. Doctor Khalkhalowna reer kale iska daayo, wallahi inaanu Garxajis daayo, inaanu Muuse Carre kuu foodin, Domal Muuse kuu foodin. Reer kalena hadalkiisa daa, reer kalena hadalkiisa daa. Waxbaa ku marmarsoonay xusbi baan lahaayeen baan lahay ha yeesheeno ilaa yowmalqiyaamati kanaa daba fadhiday inta taariikhda ilaa Maryaalool kanaa daba fadhiday iyo kan magaca gaalka ah leh ee guurtooda fadhiya ee asaasaqa ah iyo Geeya Shaaximan ilaa Maryaalool ilaa maanta ka daba fadhida waa kuwa. Mar walbana xiniyaha soo qaba baa lagu yidhaha Garxajis meela ku gaadhi weyde. Maantana waa halkii abada igoola inaan damal muse kuu foodayn. Waxaa ka joogaa dalka cid kale iska daayo. Yaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.